Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Markan ka horreyta, haddii ana iska day, horta magacay meel ereyha Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan aha. Arrimaha doorashada su'aalo ka saabsan markii ana guda gala, wali waha number 1, dalka wali ka jaraha dib u dhis ya ka jara, dowladnimada yaa diblan dhiso haaye oo burburtay muddo hore. Marka marxalado shalgadisan iyo yalan mari ani meelahta geeka roogda lahadeera wayna lin socdaha ini dalka USA hana qaado oo hormaro oo nagada dal oo mayla raayusa dimuqraadi ee xur ee dadshay dowladnimadiyo dadkan matelaw iyo sharcigeeda laka matelaw walyoo hijo ku kooyay dadka go'aansaday inahiin la deeriye lan socda meelfayle la maro haaya. Wali laha maray dowladnimada laha ka dhisay dalalka shisheeye, laha ka dhisi Jabuutiya, laha ka dhisi, laha ka bilaaway Nairobi la seedi. Geeka may roogne wadanka gudaaje roogna, iyadoo wadanka gudaaje ergooyin laha aruuriya hal meel liska kooy sharciga laka ansixiyey se ku meel gaar eh, baarlamaankii odayaalka dhaqanka ha xuleen, nidaamkii ku meel gaarka hay laha yaraay oo dowladnimo rasmi lan gudubi iyo laha deeri oo dalka gudaaje iyadoo la rooga. Wali laha deeray ini oonay mayle raayusa la beleeriyey matalaadda oo deegaanadii la jeeyey, caasimadda lakudaadega oo gobolladii dalka intii suurtagale la seeda, dowlad goboleedyada caasimadii oo la seeda, baarlamaanka meelilaha ka doorada, dadkaha dooradawna mayle raayusa odayaalkii dhaqanka laka dari mumatiliin jufooyinka odayaalka beelooyo matalaayan ku shal kooban oo ilaa 51 xildhibaan kasta ha dooradaan iyo la deeri. Geekana mayle raayusa wali suurtagalnimadii laka dadaalo haaye oo mandate-ka un haysani ahaha inay doorasho qof i cod la deera oo dadka Soomaaliyeed awooditiyo iniyo mayle raayusa dadka matalawiyo ha dooradaan hal qof iyo hal cod iyo erayan ama one man one vote sida oo one person one vote sida oo afka qalaad laka eraw tiyeedahay tiya iyo mayle raayusa sidii laka deeri lahayo. Sharciga markan baarlamaanka ta hor yaala oo un ku doodahayna wali waha mayle raayusa markii inka horreyti muddadii oo mayle raayus dib u dhiska qaranka laka jari oo sharco noocan ee baarlamaanka la sheeno oo isla mar ahaantaasna laku doodo sidai in suurta gala lahayti iniyoonay doorashadii noocyadii hore ma nooc cusub oo ummadda Soomaaliyeed ka wada qanacsanta laka gobodoo la deersiiyey iyo mayla sharcigan sharciyaaye iyo ku hadalo haaya. Su'aalaadka markan teegan wali wahaa sida in suurta galaasa dastuurka may ku qaba deegaanadii oo mayla raayus doorashada ninka dhiida hayti, mayla raayus nabadgelyo madii laku hadala, gacan ku haynta dowladda madii laku hadala, mayla raayus dhinaca wada socodka bulshada Soomaalida naftiye, dhinaca dib u heshiisiinta may suurtagal eh madii laku hadala. Wali muuqata inay mayla raayus in badan suurtagal eta oo mayla raayus dalkii la deeri karo, meeli shalay la deeri meel ku baxsan kusii dheer la deeri karo. Shalay hoob dowlad goboleedyada caasimadii la deeri, geeka la deeri karo mayla raayus gobollo kale oo dheeraad ee oo isla dowlad goboleedyadii kumad la deeri karo oo dowlad gacanta ka hayta oo ammaansho sugunyi suurtagal eta inta doorasho lagu qabada, dadweynaha ka sugan deegaankaas madan lansii fursad inay ku qeyb galaan doorashadii iyo inay go'aanka masiirka kiisho, masiirka mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo wal ku deeraan. Mayla raayus runtii arrin suurtagal ewo. Qodobada markan xasaasiga ee baarlamaanka eed lankasha aragta duwanyi oo laku hadalahay wali kumadaha markan noocenagadaas modelka doorashada noocenagada, liiska furan iyo liiska hiran, waxyaabaha baarlamaanka hor yaalo kumad eta, qaabka awood qeybsiga Oo mayla raayus nidaamka 4.5 ama 4.5 oo liinbadanyi ununa ina dadka difaaco haaye. Runtii wali waha tanyeede ee dadkii oo xildhibaanadii ku hadalaya ku hadaleen horeyna in sheegni way waha may nagatay xala nagatay, maadaama oo mayla raayus qaabka awoodda lan qiibsadaw dul mayla raayus eed badan ha ku dhiidi xilligii hore burburkii ka hor dadka dulmo badan tabadaayeen deegaanada iyonay qabaa'ilada Soomaaliyeed dulmo badan tabadaayeen oo inayonay wal ku dheeraysadii masan hayna ninin turaaniyo dareemeen dad badan oo Jamhuuriyadda dadka degan kumada ee Soomaalida eh wali la ka heliyahin intiyoonay mayla raayus lugaagana kugu surmaana oo mayla raayus nidaam cadaalad ah oo qof walba ka qanac kora oo mayla raayus itus itaabsi inti laku deeraw dadkii oo la tara kooba deegaanadii oo mayla raayus xuquuqdii oo leeyin helaayaan dadkii oo mayla raayus lamasla dhalatiba hal doordoy, laakiin eto wala laka tartamaw mabaadi iyo mayla raayus principles laka tartamaw, laakiin an hayna mayla raayus dad gaare wal oo reer gaare wal badsadaan an hayna wala ka qanac kor madil hela yaa arrintan laku guduba kora oo dalkana nabadgelyadiis iyonay is-aaminaadiis iyo kalsoonida shacabkana hanagada korta inti laku deero mayla rahayn qaabkan oo Soomaalida ka heliiday odayaalkii dhaqanka oo Carta an iska seeday sanadii 2000 ha dejiyeen oo inti ku dambaytini laka guuray walta badiila inti lanku helaw hal dulqaado hal qaado leeri may weeli dadka 4.5 difaacayaan la leeyi naftiyo may la raaiso wali in aragaayana inionay 4.5 ka dulmanyin oo tiradiyo baarlamaanka ku hela lahaayeen, tiradiyo may la raaiso awoodda dalkayo ku hela lahaayeen iyo mansabkiyo dalka ku deeri lahaayeen inionay 4.5 madila ku baha hela koraan aaminsanyin. Ani kow ku eh ini hela kornoo aaminsanna muddo Soomaaliyeedna samanta lanshal higna laku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa mayla raas xilalka dalka inionay lansamanyi waana dad noohigana in lahayn yan aragaan. Ha yeeshee inionay walna shal reebaw oo kulligaana ka qancaan inta lagu deero dadka Soomaaliyeed haddii una ena qaabkan haddii laka heliyey macmalka ee kumeelgaarka ee inionay la ilaaliyo. Tan horta tan waaye arrinta oo liiska furan iyo liiska hiran wal oo wiino hanuunka shal duwanyin male, laakiin may waha walla erawa jara walaykee cusub adagin dadka Soomaaliyeed nidaamka doorashada hadduuna wadna ka usubi nidaamka liistida xiran madan mayn ku obsadaayana saaxiibaday oo diidan may ka diidinyinaha may la raas maadaama walay waa lahan hayna oo xisbiga aad ka jarta hataa markii aad doorashada ka guulaysatay ini guulaysatay ini kale ma oshiidi yalayin arrin xaqiiqa eh hoo may la raayso la baari ma eh, laakiin way waha arrintaasi may edaayasiha wala anini usubin. Sidaas daraadiye markan nidaamkii oo may la raayso qaabka doorashada liistada oo furan ama xiran, nidaamkii axsaabta iyadoo 4.5 kii la ilaaliyaw, deegaankii oo may la raayso matalaadiis dadkii oo dadkiiyo matalaayan oo shal dooradaayan kasaw salan la xisaabtama, nidaamkan oo las dhexgeliyey oo concrete ah, shub ah, habaysan oo biyi kama dhibcaan ah yee liin baahanyi iniyoonay la meel mariya. Tan baarlamaanka hadda doodis aruurshi eyni taasu waana mayla raayis wal cudure ma jaraan se caafimaad ee lamdoodahaye wayna fadaanahay iniyoonay wal oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada qanciyow dowladnimada Soomaaliyeedna ka dhismaasa cadaaladna la kahelaw inuuna hasaarno iyadan mahadsanto. Wasalaamu calaykum.